Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Media. Qodobadaa ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah Jabuuti oo Soomaaliya u fududaysay inay tiro huba soo geliso gudaha Somaliland, iyo sidoo kale Somaliland oo arrintaasi ka jawaabtay. Xisbiga Kulmiye oo si adag arrintaasi uga hadlay, islamarkaasina dhaleecayn adag u jeediyey xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kuna tilmaamay inay fashil ka taagan tahay qorshaha iyo maamulka dowladnimo ee dalka. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Xisbiga Kaah oo isaguna si adag uga hadlay arrintaasi, islamarkaasina aada moodisna dhaleecayn xooggan u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha xisbiga Kaah Master Xaashi oo ku tilmaamay dowladda federaalka Soomaaliya inay tahay habar dhali weyday aleela ku waalatay, qorshayaasha iyo ajendayaasha ay Somaliland la leedahayna ku tilmaamay inay tahay mid teedii dhisan kari weyday oo aanay tu kale waxba ka bedeli karin. Arrinta Master Xaashi uu taabtay ee muhiimka ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawada halkan aan ku falanqeyn doono waxaa ka mid ah Soomaaliya oo qorshaynaysa inay Somaliland jabhad cusub ka samayso iyo meesha ay qorshaysay inay jabhadaasi geyso. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Arrimaha dibadda haddii aynu eegno, dalka Itoobiya oo mar labaad qorshaynaya qoondaynta halka uu ka degayo Somaliland iyo dekadda uu qaadanaya nooca ay tahay. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawad halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo laygaree, noo sheergaree, commentigna raygaaga nagula wadaago. Ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. Xisbiga Kulmiya ayaa guud ahaanba dhaleecayn adag u soo jeediyey xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, waxaanu sheegay in saanadii iyo raashinkii ay dowladda Jabuuti soo gaarsiisay gobolka Awdal ee abaaro ay saameeyeen ay usoo dhiibtay dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasina ay ku soo qarisay hub iyo saanad military, kuwaasi oo lagu talagalay in lagu hubeeyo jabhad cusub oo laga sameynayo gobolka Awdal. Xaaladda ayaa haddaba aada moodeysaa xilligan inay wejiyo cusub iyo sidoo kale isbedele keenayso, iyadoo xisbiga Kulmiyana xilligan uu sheegay inuu yahay xisbiga keliya mucaaradka ah ee dalka iyo deegaanka ilaalinaya. Si kastay noqotoba, xilligan waxaad moodeysaa in xilli abaaro xoogan ay ka taagan yihiin gobolka Awdal, dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso inay halkaasi ka fuliso qorshayaal iyo ajendayaal iyadoo u gaara, sidoo kalena ay halkaasi kaga faa'iidaysto duruufta iyo xaaladaha ka taagan reer Awdal. Xisbiga Kulmiya ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya deeqda iyo raashinka ay usoo dhiibtay Jabuuti ay ku jireen saanad military, saanadaasna si qarsoodiya lagu wareejiyey dad ka tirsan reer Awdal, kuwaasoo xilligan buuri ku sugan deegaanadaas, hubkaasna lagu qarinayo gobolka Awdal. Haddaba arrintan waxaa ka jawaabay guddoomiyaha xisbiga Kaah Maxamuud Xaashi. Maxamuud Xaashi oo ka hadlayey madal ka mid a gudaha magaalada Hargeysa ayaa yidhi dowladda federaalka Soomaaliya ma awoodo inay wax kaalmo inay Somaliland siiso. Sidoo kale Jabuuti iyo Soomaaliya, Jabuuti baa jeeb weyn uu ka wado, Jabuuti ayaa lacag badan oo dhaqaalo badan. Jabuuti ma aha buuri ta wax loo dhiibo, iyadaaba Soomaaliya lacag siisa. Ma awoodo buuri Soomaaliya inay afar kiish oo raashina usoo dhiibto Somaliland. Taasna waxaa caddaynaya buuri mushaharaadka ciidankeeda ayay bixin weyday oo xilligan Maraykan iyo sidoo kale wadamo kale ka bixiya. Waa sidoo Master Xaashi sheegay. Tan buu yidhi waxay caddaynaysaa in dowladda Jabuuti aan waxba loo soo dhiibi karin. Midda kale buu yidhi hubka raashinkan waxaa soo qaaday gaadiid annagu aanu leenahay oo reer Somaliland ah oo arkaya waxa meesha la gelinayo. Raashinka annagaa gacanta ku dhignay, markuu xuduudda kasoo gudbayna dowladda ayaa gacanta ku haysay buu yidhi oo soo gudbisay, markii dambena dadka u qaybisay. Dowladdu wixii gudaha ku jiraa way arki lahayd. Arrintani wuxuu yidhi waxay caddaynaysaa guud ahaanba in xisbiga Kulmiya uu yahay mid iska hadlay. Looma baahna buu yidhi in la malaawaalo xukuumadda iyo in dadka lagu kiciyo been la sheego. Xukuumadda waxay ay ku qaldanto iyo fashilada ku yimaadon waa in loo sheegaa, ta aanay qaldaminna waa in la daayaa oo lagu bogaadiyo markay waxa wanaagsan sameeyaan. Soomaaliya ayuu ku dheeraaday Master Xaashi. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa waxaan leeyahay midee inta aad xilligan u talisid ee Soomaaliya oo kala furfuranka iyo kala tagga aad ku samaysay ka daa buu yidhi. Sidoo kalena wuxuu yidhi dhiigga aad ku daadinaysid Soomaaliya, wiilasha Soomaalida isku leynaysa waa kuwana danqaya, waa inaad ka daysaa buu waxaad samaynaysid. Ku mudi maayo kuna farmuuqi maayo buu yidhi beel gaar, beesha Hawiyena waxba ka sheegi maayo, waa dad goba, laakiinse waa maamul waxaanu ishaynaa iyo ashkhaas buu yidhi. Xasan iyo xukuumaddiisa wuxuu ku tilmaamay kuwo madhalaysa oo fashilmay aan meeshana waxba ku hayn. Master Xaashi oo ku dheeraaday Xasan iyo Xamse iyo arrintiisa ayaa sheegay iyagoo wuxuu yidhi toodii daryeelila oo Jubbooyinka iyo Puntland iyo deegaanadoodii Gado iyo sidoo kale deegaano kale qabsan kari la oo maamuladooda heshiin la in ay Somaliland isku dayaan inay khalkhaliyaan waa mid aada u nasiib daran buu yidhi. Baahida iyo sidoo kale duruufta haysa ku nici mayno ee waanu ku taageeraynaa, laakiin iyagu buu yidhi iyagoo baahan inay wax naga dayaan annaga oo ay colaad nagu dhex abuuraan looma baahna. Laasacadu waxaad ka hurinayso waad arki doontaa buu yidhi, waxaanu ku samaynay dowladdii ka awoodda weyneyd inaan kugu samayn doono. Waad ilowday buu yidhi oo waad ogeyd waxaanu ku samaynay dowladdii kacaanka ee Afrika ugu awoodda badnayd, balse waanu ku xasuusin doonaa Xasanow. Waxaad moodaysaa xilligan Somaliland mucaarad iyo muxaafad in laysugu duumay arrinta ka dhanka ah Soomaaliya, in Soomaaliya meel la saaro, in guud ahaanba laga takhaluso arrimaha xilligan ay ka wado gobolada Sool iyo Sanaag iyo maamulada ay samaysay. Inkastoo maamulada ay samaysay ay suurtogelisay Somaliland oo ay fududaysay kadib markii ay ka baxday gobolka Sool. Ma jirin ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya ay leedahay oo laga saaray ama kula dagaalamo ka saaray Somaliland gobolka Sool, balse xilligan mar kale Somaliland waxay isu diyaarinaysaa inay guud ahaanba arrintaasi ka jawaabto oo meel adag arrintaasi ay saarto. Qodobada kale xasaasiga ee daawadayaalkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah in wararka ay Somaliland soo saarayaan iyo sirdoonkeedu. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa doonaysa inay qorshayso arrin ka dhan ah jiritaanka Somaliland. Jabhad cusub oo laga sameeyo gobolka Awdal ayay dowladda federaalka Soomaaliya ku dadaalaysaa. Waa sida wararkeena horeba aan ku sheegnay. Xukuumadda Cabdiraxmaan Cira ayaa sheegtay arrimaha dowladda federaalka Soomaaliya xilligan ay ku hayso gudaha dalka inaan ahayn mid loo dulqaadan karo, loona baahan yahay guud ahaanba arrintan in wax weyn laga bedelo. Si kastay noqotaba, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xilligan waddo qorshayaal kala duwan oo ay doonayso in ay kaga hortagto arrimahan. Arrimaha dowladda federaalka Soomaaliya ka hortagaysa waxaa ka mid ah bulaalitaanka Somaliland, soo degdega aqoonsigeeda iyo beesha caalamku farta ku fiiqaysa leeda waa dal nabdoon. Xasan iyo Xamse waxay go'aan ku gaadheen inay guud ahaanba meesha ka saaraan arrintaa. Somaliland waa nabad, way israacsan tahay, dagaalana kama jiraan. Galbeedka Somaliland haddaba lama jeerto oo khadka cagaaran ee nabadgelyada ah wadamada caalamka iyo hay'adaha u diiwaan gasha, isla markaasna bilaa staff ay ku maraan, ayaa xilligan la doonaya in xaalada colaadeed halkaasi laga huriyo si ammaanku faraha uga baxo, arrintuna ay u khalkhasho. Tanna waxay ku eedeysay Somaliland in dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso xilligan daldaloolooyinka ay kasoo geli lahayd Somaliland inta hadhay. Ma helaysid jaanis dambe ee ka faa'iidayso jaaniska yaalla gobolka Sool iyo Sanaag haddii anagu aanu kugu cafino, ayay dhahday Somaliland xilligan. Waxaanay taagan tahay isdifaacii ugu dambeeyey iyo qoondo ay doonayso xilligan guud ahaanba inay meesha kaga saarto qorshaha federaalka iyo sidoo kale Xasan iyo Xamse, kaasi ay sheegeen inay kusoo fashilmeen Gedo iyo sidoo kale Jubbooyinka, xilligan aanay waxba ka qaban karin Sool iyo Sanaag. Arrintan ayaa imanaysa xilli Puntland iyo Somaliland ay gamca isu qabsanayaan inay guud ahaanba ka takhalusaan arrimaha Xasan iyo sidoo kale Xamse. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalkii daafaca caalamka intaasi inaga eegantina kulanti dib waxaad kaga tegaynaa isma dhaafna, amaan Allah.